Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu uga soconayaa deegaana hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 17aad Kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Cagey. Howlgalka inta uu soconayay ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa ahaa mid gaar ah, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee Kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka inta uu soconayay ayaa waxaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin ku hayeen. Howlgalkan ayaa isa kaashadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad.
Ama godeer qodo gunta hoosa fadhiiso geeskii aad u dhaqaaqdaba gantaalaha koryaale xagee baad geli maanta? Al-Shabaab geesarafuul ama godeer qodo